Run ahaantii war badan meeshaan ma ku lihi. Waa xushmaddii ama karaamadii uu lahay guddoomiyaha caasimadda inaan ka qayb qaato khudbooyinka.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa isla xisaabtan dhex mara hay-adaha ka howlgala Hirshabeelle iyo wasaaradaha, iyada oo hubinteeda loo marayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabeelle. Kulankan waxaa lagu casuumay ururada bulshada rayidka, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ayaa ka yiri goobtan wixii kaga aadanaa.
Mas-uul ninkii qaaday ama waxa ku qaato ama yuusan wax ku qaadanin, in lala xisaabtamo, wuxuu qabahaa in la arko waa loo baahan yahay.
Waa soo dhawaynaynaa barnaamijka isla xisaabtanka hay-adaha ay wadaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waana ku mahadsan yihiin.
Isla xisaabtanka hay-adaha waa arrin fiican. Hay-ado badana waxaa jiraan ka shaqeeya gobolka ama caasimad Hirshabelle oo dhan. In lala xisaabtamo way fiican tahay, waanu ku mahadsan yahay. Annaga ka dhalinyar ahaanna waa ku taageerinaa wasiirka inuu la xisaabtamo hay-adaha ka shaqeeya, ka howlgala Hirshabelle.
Xildhibaano iyo wasiiro ka soo qayb galay qudhooda ayaa madasha ka yiray.
Anigoo ku hadla afka xildhibaanada, waxaan soo dhaweynayaa inaan taageersannahay in golaha wasiirada amba wasiiradu wasaarad walba hay-adaha la shaqeeya inay dabagal ay ku samayso.
Dowlad horay u socoto waxay ka bilaabataa in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay shaqayso. Marka shaqadan ayada ah waa ku farxaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay inay horey u socoto ayaan rabnaa. In hal maalin la qabto ee hay-adihii xataa shaqaynay yacni dareen la geliyo, meeshana looga tago, taasna waa ka digaynaa.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka kulanka.
Xasilintu barnaamij weyn waaye, dowladoo dhan waaye. Xasilin marka la yidhahdo, waxaa la xasiliyaa oo ay ku timid dabeecaddiisii hore meelaha Al-Shabaabka laga xureeyo oo Al-Shabaabku ay ka baxaan oo dadka la rabay in dib loo dejiyo, in loo shaqo tago meeshaas oo laga shaqeeyo si loo helo dowladnimadii. Afar tiir oo waaweyn ayuu lahaa, sida haddaaya ninka farsamayaqaanka warkiisa ku jirtay, oo tiirka ugu weyn uu ahaay waxa la yidhaha soo kabasho bulsho ama community recovery waxa la yidhaahdo. Ma ahin mid Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay leedahay oo shaqadiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u gaar tahay. Waa wasaarado fara badan, hadday waxbarasho noqon laheyd, hadday caafimaad noqon laheyd, hadday isboorti noqon laheyd, hadday biyo iyo koronto iyo wax kale ay noqon laheyd. Waa shaqo aad u fara badan waay. Hadday dhismihi noqon laheyd, wasaaradaha oo dhan dhammaantood shaqa u dhaxayso ay wada leeyihiin waaye. Hadday wacyigelin ahaa laheyd, hadday noqon laheeday maaragtay hubka dhigistii iyo maaragtay waxyaabihii faraha badnaa, kulligood waxaa waa shaqa dowladeed oo dowladooda dhan u dhaxaysa waaye, ee ma ahin shaqa Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay gaar u leedahay. Tiirarka waxaa ka mid ahay rule of law aa la sheegay oo maaragtay lagu dhawaaqay. Rule of law waxaa waa maxkamadihii iyo booliskii iyo waa amni iyo waxaa waa iyo cadaalad waaye. Ma ahin shaqo Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay leedahay oo ay gaar ay u tahay. Marka kuwa kaleentana waa lamid, sidii dib u heshiisiintii local governmentiga wasaaradda arrimaha guduhu ay ku yeelan doontaa dhismaha golaha deegaanka. Marka waa shaqo guud oo caama oo mujtamaca dhan ka dhexaysa, la wada leeyahay, shaqo qofu leedahay ama wasaaradda u gaarana ma ahan.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.